Laakiin aanu dhibaynin buu yidhi qofka jirkiisii iyo wejigiisii, waxna dhibaataa aanu u geysanaynin qofkaas, wax dhibahoo ku sugana ma jirto. Marka waa mubaax wey, waa bannaan yahay wey. Marka waa masale fatwo fiican oo gabdhaha u soo hoyatay wey. Soo sidaa maa? Haddii au quruxdi leeyahay oo quruxu ku sugan tahay, laakiin aanu dhibaynin qofkii jirkiisii, aanu dhibayn wejigiisii iyo jirkiisii kale aanu dhibaynin, wax dhibaataana aanay ku sugnayn oo qofkaas caafimaadkiisii wax u dhibaya aanay ku sugnayn, wax dhibaatahay kuma sugna buu. In la isticmaalo waa la isticmaali karaa, gabadha waa isku qurxin kartaa. Ha iloobayn inaan niri quruxdu waa lagama maarmaan inay isquruxdo gabadha muslimadda ah, laakiin waxaa ka horreeya wax walbaba caafimaadkeeda wixii waxyeelaya iyo waxaan waxyeelayn in la kala saaro. Haddayna caafimaadkeeda waxyeelaynin, quruxna ay ku kordhinayso, waa bannaanta arrinta ayadaa. Wuxuu yidhi qaybta kale, idaa kaanat tusabibu shay-an fiihi aw dararan, hadday shay u geysanayso ama dhib ay u geysanayso, fa innahaa tumnacu min ajli darar, mamnuuc bay tahay markaa in la isticmaalo, sababtoo dhibka ay u geysanayso qofkaa dumarkaa sixadeedii iyo caafimaadkeedii ay u geysanayso, dhibkaas ay leedahay darteed ayaa loo mamnuucay buu yidhi. Markaa waa waadix wey. Markaa waxaa laga rabaa marka gabadha muslimadda ahi wixii ay u aragto inay jidhkeeda dhibayaan inay iska ilaalido markiiba. Maxaa yeelay diinta islaamku qofka noloshiisa iyo caqligiisa iyo jidhkiisa wixii wax dhibaya waa ka mamnuuc weeyaan. Marka haddii la ogaado ama qofka uu aqriyo ama loo sheego la yidhaha maadadaas dhibkaasi leedahay inay ka joogsato, waa lagama maarmaan. Haddii kaleeto shaygaasi waa ku isticmaali kartaa, waa isku qurxin kartaa, yay iskugu qurxinaysaa daa'iman, ninkeeda iskugu qurxinaysaa baan. Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, allah yarxamuhu, isagana woo dhintay, ayaa waxaa la weydiiyey bahalkan la yidhaahdo mikyaajka, mikyaaj waxyaalaha la ismariyo oo qofkii uu isticmaalo. Marka wejigaa la mariyaa, waxaa la mariyaa meelo badanoo jidhka ka mid ah. Marka wuxuu yidhi waan reebaynaaho waan mamnuucaynaa buu yidhi haddii ay qofka jidhkiisa ku kordhinayso, saacad ba Allah ka dhigee zamanka ka mid hadday ku kordhinayso oo ay dhibayso, markaasi waa mamnuucaynaa buu yidhi. Arrintaasina ay sugnaato tibbiyan. Haddii laakiin aanu waxba u geysanaynin oo dhibaato aanu u geysanayn qofka sixadeeda, arrintaasi waa bannaan tahay buu yidhi asagu. Wejiga waxay u kordhinaysaa runtii qurux, hadday u kordhinayso waa bannaan tahay, laakiin aan dhibaato u keenaynin. Amaa hadday dhibaato u keenayso oo uu dararkiisu cadiim yahay oo uu tibbiyan sugnaado, haddii ay weynaato gabadhaasina jawi wejigeeda uu beddelayo, jidhkeedii oo beddelayo, markaasi waxa weeyaan waa mamnuuc mancan baatan ayuu isagu ku jawaabay. Fataawidaas oo Manaar Alislaam ay soo qortay sidaa ayuu ku soo guubaabiyey shiikha asagoo uu ku soo kordhiyey tacliiq lagu sameeyey arrinta ayadaa wadaad kale ku sameeyey. Wuxuu leeyahay haddii ay weynaato qofka dumarkaa say u isticmaalayso waxyaalahan masaaxiiqda iyo mikyaajka la ismarinayo, indhaha korkooda la marinayo, wejiga la marinayo, hadday da' weynaato waxay gaari doontaa buu leeyahay waqti aanan mikyaajka iyo quruxdaas waxba ka tari dooninin ayay gaaraysaa buu yidhi. Marka waxay u geysan doontaa dhibaatooyin badan qofkiioo weli dhallin yar inay boobto dhallinta, wejigeedii doorsoomo, araggeedii doorsoomo ayay u geysan doontaa. Marka hadda ha ka fakereen ayay raaciyeen dadkii tacliiqiyey fatwada sheekh. Intaa waxaan kaga soo baxay wixii ay atibadu ka yidhaahdeen iyo wixii culummadu fataawiya ka yidhaahdeen waxyaalahan jidhka qofku uu marinayo dumarka ah. Marka haddii dhib ay ku sugan tahay waa mamnuuc, haddaan dhib ku sugnayn waa mubaax. Inay isqurxido waa loo ogol yahay, cidaan ninkeeda ahayn in isugu qurxidana lama oggola. Jawaabtii marka oo khulaaska ahayd si aan loogu qadan dhihnin wadaadkii yidhi waa bannaantahay qof kasta la isu mariyo, maya, xad bay leedahay. Xadkeedu waxa weeye gurigeeda inay ku marsato, ninkeeda isu mariso, isu qurxiso, dahabka u xidhato, taas ayaynu ka jawaabnay. Bushinta la casaysanayo iyo wixii bushimaha la marinayo. Marka waxyaalahan bushinta ay haweenku marsadaan, waxyaalo kiimaawiyaad ah ama chemicals ah oo maanta la idaabeeyo la burburiyo weeye oo lagu daray Waxyaalo solvents ahoo organic ah lagu daray weeyaan. Solvent markaan leeyahay, waxyaalaha wax lagu dhalaaliyo weeye. Maalan shay haddaan soo qaadon ku daro mushtaqaat albatrool ama derivativeska oo petroliska haddaan ku daro, sida ethylenka iyo methaneka iyo propaneka iyo aan ku soo daro waxyaalahaasoo idil, benziinka iyo kulligood, mid walba wuxuu leeyahay maado kasta ama dhagax kasta qayb ka mida solventiga oo burburin kara ayaa jira. Waxyaalaha wax lagu dhalaaliyo baabi'in kara ayaa jira oo iiga dhigi kara saa'il. Dhagaxaan soo qaadaya mida mucayanahan ogahay inuu burburin karo, waan ku eegayaa intaan meel dhigo midba markii burburin kara, kii aan arkay inuu dhalaalin karo iyo concentrationkiisa ayaan ku shubaya hadda jeeraale. Marka badanaaba waxaa lagu daray midabo lagu daray kiimyaa'iya oo lagu dhex daray weeyaan, organic lagu daray, sida tetrachloroformiga oo kaleeto, ama bahalka la yidhaahdo raabic chloril faxm, bahalkan af carabiga lagu yidhaahdo, iyo chloroformiga naftiisa waa poison wey runtii chloroformiga. Yani markaan jaamacadda dhiganaynay, qofka inuu xirto oo maski sameeyo, at the same time uu ku qaado pipe ayaa la ogol yahay, marnaba aanu afkiisa ku dhuuqinin, maxaa yeelay waa sun oo qofku markiiba ku dhimanaya wey. Bahalkan noocaasa ee chloroformiga naftiisa ee rabarka ku qaada leeyahay yaa loogu darayaa waxay bushinta marsan lahayd gabadhii loogu darayaa mararka qaarkood. Waxay keenaysaa marka maadadaas maxay keenaysaa loogu diiday qofku inuu afka ku qaado? Xataa inhalation qofku hadduu ku sameeyo, inhalationka macnaha waxa weeye hadduu ku neefsado qaato, wuxuu keenayaa inuu sun ka qaado ama ay u keento sarataan inay u keento ama cancer inay u keento. Maxaa yeelay markiiba wuxuu change ku samaynayaa cellska qofka bani aadamkaa, wuxuuna hor istaagayaa normal functioningigii ay bodygu samaynayay ama shaqadiisa caadiga ahayd ayay hor istaagaysaa, sida ay caddaysay research lagu sameeyey Canada lagu sameeyey, ayna samaysay WHO qolada la yidhaahdo ay sameeyeen, World Health Organizationku ay sameeyeen. Chloroformiga iyo waxyaalo kaleeto solvents oo badan ama wax lagu dhalaaliyo waxay caddeeyeen inay tahay mawaad ayagu ama elements ama yani qaybo sabab u noqda kansarka inay yihiin ayay caddeeyeen. Marka maadaama la isku waafaqay oo healthy organizationka, World Health Organizationka isku waafaqeen iyo sharikaadkii researchiga samaynayey in wax bani aadam ku isticmaalayo loogu soo daro la yidhaha gabadhii bushinta marso, waa shay mamnuuc oo ka soo horjeeda weeye caalamiyan. Saasoo ay tahay, sharikaadka sameeya bahalahan yaryaroo dhuudhuubanaad u jeedid, ayaga qofkii u dhimanaya dankama laha, inay u gadanto lacagna ay ka helaan ayuu hadafkooda ayaga yahay. Laakiin qofkan kadib dan dambe iska leeyihiin ma laha. 100 goor haddii laga digana way og yihiin inaan laga maarmaynin. Marka ayagoo lacagta ayaa u dan ah oo ay ku dhaqmaan had iyo jeeraale. Sidaa darteeda xaqaa'iqda cilmiga ah ama waxyaalaha cilmiga ah ee baaristu ay soo saarta waxa weeyaan waxyaalaha bushinta la marinayo in ay soo dhuuqayaan qorraxda laydkeeda, inay soo dhuuqayaan, waxayna ku sabab u noqonaysaa inay bushintu qallasho oo ay dildillaacdo marka dambeeto ayay sabab u noqonaysaa. Waxay keenaysaa jidhka qofka iyo afka gaararkiisa ugu sabab noqonaysaa inuu midabka afka iyo jidhka u dhow dhan isbedelo ayay noqonaysaa marka dambeeto, xataa haddaan la marinin inuu aahaarta noocaasa ku samaynayo ama raadka noocaasa inuu ku samaynayo. Marka isku qurxiday saacad gabadhii ka dambow, laakiin muxuu ku samaynayaa sanada ka dambow. Marka maaddadaas culimmadu waxay u diideen caafimaadka darteeda. Waxay yidhaahdeen maadaama ay keenayso xataa ninkii qaybuu ka qaadanaya, maxaa yeelay gabadha afkeeda inuu dhuuqaa dhici karta maadaama xaaskiisii ay tahay. Waxay dhaheen marka ninkiina caafimaadkiisa waa ku xumaan, gabadhii caafimaadkeediina waa ku xun yahay. Marka caafimaadka dartii ayaa loo diiday, sixada caalamiga darteed ayaa loo diiday, laakiin lagama mamnuucin inay guriga ku marsato oo ay qaato, looma diidinin, laakiin dhibkaasuu leeyahay. Marka dhibkaa in la caddeeya waa lagama maarmaan. Cadasada ama isha nooca lagu dhegsado laba qaybood ayay u qaybsan tahay. Mid waa caafimaad, oo caafimaad ahaan ayaa loogu dhejiyey dadkaas, wax dhibaata oo ay leedahay ma jirto markaas. Iyo mid laysku qurxiyo oo midab ahaan isha loogu dhejiyo. Middaa laysku qurxiyo waxaa ku sugan dhibaatooyin xoogaaya ayaa ku sugan. Horta wuxuu maanta ku sugan yahay takhyiiru khalqi illaahi caza wajal. Gabadh isheedii madoobeed hadday ku dhejisto bahal buluuga ku dhejido, qofkii korka arka uu leeyahay waa indha buluug weeye, waa takhyiir khalqi illaahi weeye, waa tuugannimo weeye, lama ogola middaas oo kale. Bushintuna waa la mid, of course, laakiin waxa weeyaan Wayba muuqataa bushinta inay mariso, markaa laguma khatalmayo, laakiin isha waa lagu khatalmi karaa oo dadkii ma wada rumaysna in isha la bedeli kara, ma rumaysna midabkeeda. Marka takhyiiru khalqi illaahi ayaa ku sugan. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, sidaasuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiis ku yidhi fii suurati Annisaa. Shaydaanka iyo waxyaalaha uu sameeyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan tabdiir, inuu qofkii maanta ma arkaysaa ma bil walba uu ku dhejinayo ama usbuuc walba uu ku dhejinayo cadase cusub ishiisa ku dhejinayo, lacag fara badanna looga qaadanayo, waayo qofka isagu inaanu ku dhegsan karin aan dhici karta. Ilahay marka wuxuu ku yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Marka maalka in lagu xadgudba lama ogola. Maalka gabadhu ay leedahay oo ay xaaja la'aan ay ku tasarufayso waa lagu xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Ama min xaysu alibaaxa cidina uma diidin, laakiin tabdiirka darteeda ayaa lagu diiday masalada iyada ah. Waxaa ku sugan oo kaleeto khishi, khiyaano ayaa ku sugan, isha xaqiiqdeedii la wareejinayo oo qofkii ishii siduu ku garan lahaa si aanan hayn ay ugu muuqanayso. Marka khiyaanada wixii keenayo qofkii bani aadamkaa in la siro keenaya, diinta islaamku ma oggola. Hadday u sheegaysoy leedahay maanta ishayda dabiiciga ahis midabkay u muuqata maahan ee midabkaasaan ku sameeyey, falaa ba'sa bidalika, liannahu qofkii xaqiiqdiisi markaa waa sheegay. Culimmadu marka waxay yidhahen hadday sheegto ay xaqiiqdaa sheegto waxba kuma jabna. Tinta midabka la mariyo marka in la isticmaalo mawaad kimyaa'iya ama chemical elements badan ayaa jira haddaba, iyo midab fara badan oo tintii midab u yeelaya, qaarkood tintii ay jajabinayaan, qaarkood tintii ay blonde ka dhigayaan, sii daynayaan. Yacni intaasoo nooc ayay u kala beddelayaan markii loo fiirsado. Marka waxay gaarsiinaysaa runtii, yani qurux way leedahay. Marka ma bannaan tahay wey ma bannaana? Way bannaan tahay inay gabadhii marsato, ilaa maanta had inay cirro yeelato moogiyi. Hadday cirro yeelato midabka madow inay marsataa waa mamnuuc weeye. Laakiin haddii tinteedu adag tahay iyo haddii tinteedii maanta ma arkaysaa aanay u shanlaysmaynin iyo inay marsato cidina uma diidinin, haddaan dad ajnabiyuhu arkaynin. Haddaan dad ajnabiyuhu arkaynin inay marsato cidina uma diidin. Hadday conditioning ku samaynayso, hadday shanlaynayso, hadday midab marinayso, hadday maanta qurxinayso, ayaday jirtaa taas. Marka nina uma diidin middaa, maadaama aanay cid kale tusaynin, maadaama aynay faydaynin oo cid kale aanay arkaynin ninkeedii ahayn. Laakiin dhibaato kale ay leedahay. Marka waa bannaanta min xaytu sharci baan nidhi, laakiin dhibaatadan kaleeta ha ka digtoonaato. Waxyaalahan jirka la mariyo, tinta la mariyo oo faraha badan lahood u jeedo, waxay keenayaan dhibaatooyin fara badan. Horta waxay keenaysaa tintu inay dhacdo. Meeqaa gabar maa damacday inay tinteedii qurxiday, waxaa mariday oy ka bidda iyada dhammaad? Ilahun baa qiyaasi kara subxaanahu wa tacaala. Meeqaa gabar damacday tinteedii inay jilciday oy ka gubatay? Ilahun baa qiyaasi kara subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan meeqaa tinteedu markii horeysan daawada marin ay u qurxooneed, u fiicneed, oo markii dambeta inkaari uga dhacday oo wax dambe oo qooye la waayey, ka qallashay? Ilahun baa qiyaasi kara subxaanahu wa tacaala. Marka tasaaqud ashacr, tintoo soo daadata oo fara badan ayay keenayaan waxyaalahan badan ee la marinayo. Mararka qaarkood waa la feeraynaya, maanta ma arkaysaa, waa la kululaynaya, haddana waa la qaboojinaya, waa la qallajinaya, haddana waa la qoynaya. Dhibkaa faraha badan u geysanaysa wuxuu waa brotiin weeye tinta. Marka brotiinkaa tagayuraadka faraha badan lagu sameeyey tinta wuxuu u geysanayaa inay go'do, inay jabto, inay dhacdo, intaba u keenayaa. Marka daa'iman dhibaatooyin fara badan oo kaleeto oon qofka dabiiciga aan ka qabsano, subaga caadiga aanu u geysanaynin, iyay u geysanayaan waxyaalahan chemicalska iyo dhibaatooyinkiisa. Way u bannaan tahay gabadha muslimadda ahaan niri inay isticmaasho midabaynta, inay isticmaasho xinnihii, inay isticmaasho. Haddii ay xataa ceraysato inay marsato waa loo ogol yahay, laakiin madowga ha iska ilaaliso. Rag iyo dumarba waa ka mamnuuc. Qofku hadduu ceraysto inuu tintiisa madow mariyaa waa ka mamnuuc weeye. Shareecada islaamka lama ogola arrinta ayada. Midab midka ugu wanaagsan runtii dabcan midka Ilaahay tinta u abuuray weeye markiisii ugu horraysay. Marka midabkiisa la bedelo oo midab kale loo bedelo, dhibaatooyin iyadoon wax daaciya jirin ama dhibaataahoo ku kalifo qofkii aanu jirinin, dhibaatadeeda ayay u keenaysaa. Gabadha marka muslimadda ah inay ku dayato ama ay Taabic u noqoto maaha haweenka kaafiraadka iyo kufaarta oo idil. Walidaalika markaasi hadday u raacayso sida ay u raacaysaa tinta jarashadeeda iyo u raacitaanka ay u raacayso ku daya haweenka gaalada oo kaleeto, sida isu qurxin isu qurx hadday tahay, maya, taa lama ogola. Maxaa nabigu waa yidhi: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum," buu yidhi. Marka "man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum" xadiidka rasuulku uu yidhi, raggana waa khuseeya, dumarkana waa khuseeya. Haddii gaal uu qofku ku daysado biayi xaalin min rag dumar midku doona haado, waa mamnuuc weeye mancan baatan. Shareecada islaamka waa xaaraam weeye. Almar'u maca man axaba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku qofkuu jeclaaday oo uu raacay oo ku daysaday iyuu miciisa ahanaya yowma alqiyaama. Marka gabdhaha muslimaadka inay iska jiraan daa'iman ku dayashada gaalada ay ku dayanayaan waa amri lagama maarmaan ah. Quruxdoodii waan sheegnay, wax alla waxay isku qurxinayaan guriga dhexdiisa ma dhaafsiisna. Sidaa darteeda ciddiyihii marka aan u nimaano iyo midabka la marinayay, ciddiyihii iyo midabka la marinayay aan u nimaano. Ciddiyaha dhaadheer ama ciddiyaha la dheeraysto waa khilaafun lisharc, sunnadii nebigana way ka soo horjeedaa. Saxiixu Muslimka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sugnaa wuxuu yidhi: "Alfitratu khamsun." Fitrada qofka bani aadamka ah waxyaalaha laga doonayo oo sharcigu u jideeyey waa shan, qaarkood 10 ay riwaayo kala gaarsiiyaan. Alkhitaanu, qofkii inuu isgudo, bayna qowseyn haweenka ma soo aroray, xadiid qawi ahoo soo arooray, fiihi su'aal. Marka haweenka la guday la jarjarayo shareecada islaamku ma qabto. Khitaankaas marka isgudidda iyo walistixdaadu iyo timaha hoose inuu xiiro qofkii, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee. Haddaan ogaado Yuhuuddu inayna xiirin tinta hoose iyo nasaaradu, lacnatullaahi calayh, siikha iyo Yuhuudda iyo nasaarada inayna xiirin haddaan ogaaday, ma ogeynaan walkoor. Raabay baa igu yidhi Yuhuuddu ma xiiraan, qisiis kaleeto gaalna wuxuu ma xiirin annagana. Waxa xiiraan waa muslimka keliya, maxaa yeelay wax shareecahay ku socdaan ma jirto gaalada, qarmoonkoodii qurunkooda o dhan waa halkaas weeye. Waqasu shaaribi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka shaaribkiisa inuu gaabiyo, wixii bushinta soo dhaafa inuu gooyo, saasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Bal wuu u waqtiyeeyo, wuxuu yidhi xadka ugu dambeeyo la aqbali kara in la dhaafo waa 40 maalmood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. 40 maalmood ka hor hadduu damco inuu gooyo waa inuu gooyo weye. Hadduu garto inuu u baahan yahay inuu gooyo waa inuu gooyo, hadduu damco inuu xiiro waa inuu xiiro weye. Haluma jar. Wa nadfu libti buu yidhi nabiga, tinta gacanta hoosteeda inuu qofku rifo oo jaro. Wa qalmu ladaafiri, ciddiyahana in la gooyo. Maxaa yeelay shantaas waxay ka mid tahay fitrada diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ma bannaana in laga tago ciddiyahaas iyo intaa shayan soo sheegay wax ka badan 40 maalmood in laga taga lama oggola, waa in la gooyo weeye. Gabadhu waa muslimad wey, diintay raacsiisan tahay inay jarta weeye. Ninkii waa muslim weeye, diintuu raacsiisan yahay inuu jaro weeye. Intaa la sheegay rag iyo dumar waa kuntuba waa mushtarak, gabdhahan shaarikun baynu ku jirin, laakiin inta kaleeto waa wadaagaan oo waa mushtarak weeyaan. Anas radia allahu canhu khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waqata lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii qasi ashaaribi wa qalmi aladaafiri wa natfi alibti wa xalqi alcaanati anlaa natruka shay'an min dalika akthara min 40 leyla. Rasuulku wuxuu noo waqtiyeeyey oo noo xadiday buu yidhi in gaabinta maanta markay in la gaabiyo shaaribka, ciddiyahana la jaro, tinta gacanta hoosteedana la rifo, timaha hoosena la xiiro, shay intaa ka mida inaanan ka teginin wax ka badan 40 hamiin buu yidhi. Markaa ciddiyaha in la dheeraysto markaa waxaa ku sugan inuu qofkii dumarka ahaa iyo rag midkuu doona ha ahaadee hadduu ciddiyaha dhaafoy dheeraadaan inuu bahaa'imta iyo xoolaha u ekaanayo. Waxuu kaloo u ekaanayaa kaafiraadka iyo kaafiriinta iyo fajarada iyo faasiqiinta u ekaanaya. Qofkii muslimkaa marka inuu ka taga lama ogola. Qaaraa ku odhanaya waa nadiifinayaa ciddiyihii, maya, waa nadiifinayaa iyo wasaqdan ka hoos guraya ma aha, waa in la jaro oo aanay soo dhaafinin xibintii inayna soo dhaafin loogu talagalay 40 maalmood ka dambow. Culummadu marka waxay yidhaahdeen min xaysu sharci waa sidaasoo sharcigaa xadiday. Atibaduna waxay yidhaahdeen Intuba waxay keenayaan bakteriya iyo wasakh iyo qurun kaley keenayaan mahmaa la nadiifiyo. Marka intuba inay iska nadiifiyaan waxa weeyaan waa waajib bay yidhaahdeen atibada muslimiinta ee naftooda. Waxyaalaha manaakiirta ah ee qofka uu marsado sii saaro ciddiyaha korkooda, manaakiirta marka la leeyahay waa sidaa weeye. Uma bannaana gabadha muslimadda ah ciddida korkeeda inay mariso midabkan oo jurmiga leh, inay marido lama ogola. Yacni bahalkan la soo qaadaya la saarayo inay marido lama ogola, laakiin xinnaha inay gashato waa loo ogolyahay. Leesh? Liannahu xinnuhu jurmi ma laha oo biyaha ka celin maayo ximinta, laakiin bahalkan la saaroo qolofta camal loo saaray biyaha wuu ka celinayaa. Marka gacanta gabadha marka muslimadda ahi waxay rabtaa inay tukato. Marka hadday rabto inay tukato, waxaa la saaray ciddida wuxuu ka celinaya biyihii inay gaaraan waysaqaadka ahaa, ximintii inay gaaraan. Shay kasta oo biyaha ka celinaya ximintii loogu talagalay inay gaaraanna ma bannaana isticmaalkiisu, qofkii weysaysanaya uma bannaana. Hadday dumar marsadanaya, haddii rag ku daysado sidii dumarkii qaar khayr darana soo baxay ay saartaan, midna ma ansaxaya arrinta iyada. Gabadhii xaa'idada ahayd inta ay xaydka qabto oyna tukanaynin, ama nifaaska ay qabtoy dhashay oo aanay tukanaynin, hadday marsato muxuu xaalkeedu noqonaya? Waa u bannaan tahay inay marsato, ilaa inay ku dayanayso gaala raac darteed ugu marsanaysa maahan. Hadda fiiri hadalka. Intay xaydka qabto inay marsato waa la ogol yahay, intay dhalmada ku jirto inay marsato waa la ogol yahay, ilaa inay u marsanayso gaalo raacitaankeed ay raacayso, fadilaysa inay u marsanaysa moogiy. Haddaysan gaalo u raacin waa bannaan tahay, hadday gaalo u raacayso ma bannaana, sababtoo ah nabiga xadiidkiisii ayaa yaalla, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, xadiidkii nabiga uu yidhi yaa yaalla halkaa. Marka qofka muslimka ah inaanu ku dayanin gaalka waa waajib weeye oo iska ilaaliyo, laakiin hadday u marsanayso sidaa kaleeto cidina uma diidinin. Qaar baa waxay yidhaahdeen, kuwa markii diinta laga hadlaba kuwa inkaar qabaa soo baxo oo ka hadla, wadaaddo kuwo wax maqmaqlay inay yihiin oo faasiqiin noqday inay wax kale ka soo guuriyeen garma. Waxay yidhahdeen qaarkood oo sawta lagu haba markay iskaalshooyinku ku jiraan sawta biyaha korka laga mariyo oo kale, haddii ay sow jurmi ma laha, maa la mariyo cidiyaha qofka haweenayda u saaran tahana biyaha korka ha ka marsato, may ma anfacayo kaas. Maxaa yeele khufkuna xugun uu leeyahay, gacanta weysadeeduna xukun ay leedahay. Marka jab ay jabtay maaha waxa la saaray, qofka jabani waa ka duwan yahay. Marka sidaa darteeda fatwadooda iyo arrinta ay la yimaadeen ama arrintay soo bandhigeen sharciga islaamka waxa weeyaan daliil kuma lahan, sanadna kuma laha. Sidaa darteeda waa marfuud wey kelimadooda. Wuxuu ku jawaabay Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin qadiyadda ayadaa, wuxuuna yidhi wayajibu isaalatuha qabla atahaaratayni alsuqraa waalkubraa. Haddii gabadhu ay marsato bahalkaa oo ciddiyaha ay saarato maalan, tahaarada waysaqaadka waajibida iyo tahaarada qubayska waajibida intaan la gaarin waa in iska zuuliso, iska tirtirto. Maxaa yeelay qof muslimahoo tukanaya marnaba looma oggola. Hadday marsato oo xaydka intay qabtay ay marsato intaanay qubaysanin waa inay iska zuulisa wey. Maxaa yeelay hadday qubaysato iyagoo saaran weli janaabadeedii ama xaydkeedii ma Daahir noqonin oo ma nadiif noqonin wey macnaheeda. Sidaana waxaa ku jawaabay oo kaleeto Sheekh Cabdilcasiis bin Baas allah yarxamo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wax alla wixii biyaha gaaritaankooda reebaya fuqahadoo dhan jamiicu lmadaahib waa isku waafaqsan yihiin. Wax alla iyo wixii biyaha gaaritaankooda u diidaya jirka isticmaalkiisu waa xaaraam bilkuliya ayay culammadoo dhan isku waafaqeen. Waxaan u imaanayaa markaasi tinta xaajibka oo la tifo, tintaas la tifo oo qaarkood ama wax lagu daro oo wax lagu sii kordhiyo ama la tifo iyaga naftigooda. Gabadha doctooradaha la odhan jiray Wahbah Axmed Xasan waxay tidhi tinta oo xaajibka la yidhaahdo oo la zuuliyaahi, wasaa'il kala gedisanna lagu zuuliyaahi, ama ha lagu isticmaalo qalimka la marinayo iyo wixii iyo ama mikiyaaj ha la mariyo, jaldiga naftigiisa wax ka beddela oo inay dheer tahay loo muujiyo been ah. Maalan waxaa dhici karta gabdhuhu inay marsadaan oo ay isu keenaan meeshaanoo la yidhahdo gabadha xaajibkeedu way is haystaa oo kale, ama hoos buu u dego dhinac kale u aaday. Waxa weeyaan lama oggola arrinta iyada ah. Yacni ta'hiirkeeda dhib kale ayuu leeyahay min xaysu tib. Awalan Waxyaalaha la marinaya, xaajibka la marinaya, waxaa laga sameeyey mawaad culus ayaa laga sameeyey, ama waxaa la yidhahdo heavy compounds ayaa laga sameeyey. Marka ma bannaana in loo isticmaalo ama loogu dhaqmo in tinta lagu jaro ama lagu zuuliyo. In la fududeeyo, la dhuubana lama oggola, sida nabiga ka sugnaaday calayhi الsalaatu wassalaam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam annahu lacana annaamisa waalmutanamisa. Waqad bayana ahlu lcilm, ma nabigu wuxuu diiday midda nudaysa iyo midda loo nudaya labadaba inay nacladda isla qabaan, yacni midda samaynaysa ficilka iyo midda loo samaynaya labadaba nacladda waa iskula jiraan. Nabiga nacladdiisa waa iskula jiraan. Waxay caddeeyeen ahlulcilmiga tinta xaajibka oo la qaado ama wax lagu daraaha inuu ka mid yahay namsigii iyo naamisadii inuu ka mid yahay, kaasoo zuulinaya xawaajibta zuulinaya. Mutanamisada marka waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga markii loo noqdo midda dalbaysa sidaas oo loo nudaya wax mutanamisa, ay midda wax lagu falay ficilka loo samaynayo. Marka gabadha leh ha la ii dheereeyo xaajibka waa mutanamisa weeye, midda u dheeraysaana waa naamisa weeye, ficilkii samaynaysa. Marka middaas tinta zuulinaysa oo tinta baarkaa zuulinaysa iyo midda loo zuulinaya labadiiba waa nacladii baa iskula dhacday labadoodiiba. Waxaa ku sugan takhyiiru khalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa oo la bedelo caza wajal, wa huwa axsanu alkhaaliqiin. Qofkaas wuxuu la mid yahay isagoo odhanaya ilahay waxba garan maayo, anaa garanaya sida ii qurux badan. Waxaa ku sugan khidaac, in la khayaano dadkii kaleeta, in la khayaano ayaa ku sugan. Marka arrintaasi sidaas ayay xaaraan ku noqotay. Gadaal baan xadiidkeeda uga imaan doonaa. Waqtigii maa dhamaaday? Xoogaha muhiim yar ahoo arrin yaroo muhiima aan boobsiiyo. Idabada midabka indhaha la marinayo ama baarka isha la marinayo ee laashkan iyo wixii la marinayo indhaha baarkooda la marinayo, han u nimaano lownkaa midabkaa madow oo indhaha madow la sii marinayo korkooda waa carbon wey, sidaad ogsoontahay dhuxul oo kale wey. Marka dhuxul madow oo laga sameeyo iyo oxid alxadiid ama iron oxides la sameeyey ee madow, midab madow buu leeyahay, midab buluugana wuu leeyahay. Marka midkaa buluugaha la sameeyo daa'iman midka broska la yidhaahdo weeyaan. Marka maadda oo buluuga ayaa laga soo sameeya, la isku soo daray. Marka waa khatar weeyaan brosku, waayo wuxuu keenayaa runtii cancer buu ugu sabab noqonaya qofka. Lownkaas ama midabka akhdarka ah waxaa laga sameeyaa ama greenka ah ama midabka oo maxaan dhihi cagaarka camal weeg, waxaa laga sameeyaa macdanka chromka la yidhaahdo oxidekiisii oo la soo qaaday weeyaan. Lownkiisu waa midabka bunniga ah ama brownka ah, siduu qofka hadba u yaqaano. Marka midabkaas oo asagu la gubay oo lagu sii daro solvent ayaa qofkii ku isticmaalaya daa'iman isha baarkeeda oo marinaya, dhibaatada u geysanaya markuu isha ku dhaco Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Kan asfarkaaad aragtay ama midabka jaallahaad aragtay wuxuu ka mid yahay kabriidkii oo la gubay weeyaan. Kabriidkii oo la gubay qaarkood waxaa laga keenaa iron oxides ayaa laga keenaa, qaarkoodna waxaa laga keenaa sulfide oxides ayaa laga keenaa isaga naftigiisa ama sulfiteska. Dhammaantood waxay u leeyihiin dhibaatooyin fara badan ayay isha u leeyihiin iyo baarka naftiisa oo soo daata. Maxaa yeelay tasamum fara badan ama sun badan oo joogto ah qofka aan ka harin buu u keenayaa. Wuxuu u keenayaa ishu inay dhaawacanto u keenayaa oo maanta dhan marmaraya qofkii, isha oo ilmaynaysa oo ilin badan soo daadinaysa ayuu u keenayaa. Marka dambena indhuhu inay qallalaan oo biyaha ilmadu ay gabaan oo indhuhu ay wax ku raaxaystaan ayay keenaysaa hadi jeeraale. Maxaa yeelay waxyaalahaas la mariyaahay waxyaalo mucaqama maaha ama sterilized laguma samaynin daa'iman. Marka jaraatiin fara badan ayay keenaysaa, waxayna keeni marka dambe indhaha baarkooda inay soo daataan, siduu qofku marka dambe uu xogaya inay soo daataan hadi jeeraale. Gabadhii marka waxay u dhibaato gelinaysaa markay indhaha baarka soo daataan inay baar oo sinaaciya raadida marka dambe, baar oo indhaha baarkoodii oo kaleeto oo la sameeyey inay raadiyadii wax ku dhadhajido ayay raadinaysaa marka dambe. Maxaa yeelay foolxumay u keenaysaa arrinta ayada. Taasina waxay noqonaysaa shay aan sharciga islaamka oggolayn. Rumuushtaas waxyaalaha la mariyo isha korkeeda Yacni waxyaalaha la yidhaahdo nickel saltiska ayoo fara badan ayaa ku jira. Bahalka nickelka la yidhaahdo waa macdan weeye ama mineral weeye. Nickelkaas amlaax fara badan oo wato ayaa ku jirta. Nooc mataad ah oo sinaaci ah oo dhib badan ayuu ka samaysan yahay. Labadubana ama sinaaci ha ahaado oo plastic ah ama ha ahaado kii originka ahaa, isha baarkeeda wuxuu u keenayaa ama indhaha oo hoostooda cuncun fara badan ayuu u keenayaa oo xogaysa maantao dhan iyo indhaha baarkoodii oo soo daata oon waxba uga harinin. Waxaan u nimaanaynaa marka indhakuusha. Intii hartay waxa weeyaan dhowr arrimood runtii markaan soo dedejiyay insha Allah waqti waa dhammaaday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, indhakuusha waa bannaanto gabadha inay indhakuul marsato waa loo ogolyahay. Indhakuusha waxa weeye inay marsato indhaha iyo gaararkooda midabkaa inay marsato. Waxaana loo ogol yahay bahalka la yidhaha ithmidka inay marsan haweenkii. Iktaxiluu bilithmid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa innahu yaxlu lbasar wa yuthbitu shacr. Ishana wou qurxiyaa oo wou maceeyaa, yani indhaha baarkoodana wuu sugaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Tirmidi oo wariyo xadiidka Ibnu Cabbaas, nabigu wuu dardaarmay inay haweenku marsan karaan, inay raggu marsan karaan, bal xataa hadday ku jirto indhahu cuncunayaanay ku jirto, xataa laga dhintay ciddo ku jirto, xataa waa loo ogolyahay sharciga Islaamka. Indhakuushu marka waa laba nooc weeyaan. Nooc waxaa loogu talagalay in lagu xoogeeyo isha oo lagu qurxiyo indhaha, lagu qurxiyo naftigooda iyo qishaagooda iyo lagu qurxiyo oo lagu nadiifiyo oo wasakhda uu ka soo daadiyo lagu dahiro, isagoon wax dhibaataa u geysanin, qurux badanna aan keeninin. Kaasi wax dhibaataha uu ku sugan yahay malaha, bal waa midka la rabo in la sameeyo oo indhaha lagu sameeyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku indha kuulan jira weeye. Dabcan haweenku waa ka duwan yahin, midka quruxda le waa loo ogol yahay. Kaana yaktaxilu fii caynayhi wa khaasatan bilithmid alasli buu nabiga. Ithmidka asliga ayaa lagu kuxuulan jiray. Marka waa dhagax weeyaan la shiiday oo loo yaqaano yani ithmidka loo yaqaano weeye luqada carabiga ah. Midna waxa weeye mid qurux loogu qasdo iyo isqurxin loogu qasdo. Marka kaas haweenkaa iska leh. Fiir sharciga Islamka sida uu ilaalinaya, fiir. Ninka waxaa leeyahay bahlan quruxdiisa la arkin indhaha ku nadiifata mari waa la leeyahay, laakiin kan haweenka oo indhakuusha waa ka duwan yahay. Waa geed qurux qurux loogu talagalay, ishana wuu nadiifin wuuna qurxinaya, labadiibana waa leeyahay. Ilaahay baa u oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Marka gabadha quruxdu waa lagama maarmaan zawjkeeda inay isugu qurxido. Marka sidaa darteeda waa loo ogol yahay inay isku qurxido bahalka. Mid la soo keeno ayaa jira oon saxayn oo Hindiya laga keeno. Marka bahalka oo la yidhaahdo saraayi la yidhaahdo, marka saraayiga bahalka yidhaahdaan oo Hindidu tidhaahdo iska ilaaliya saraayiga, waxaa yeele wuxuu leeyahay side effect fara badan uu leeyahay runtii markii la baaray. Doctor Taha nin la yidhaahdo Shiwi, ustaad indhaha cuduradooda ka shaqeeya Jaamacat Alqaahira, wuxuu yidhi kuxliga reer galbeedka ay marsadaan ama bahalka indhakuusha reer galbeedka lagu sameeyo wuxuu u geysanayaa indhaha aragtidooda iyo khaliyada aragtida labadaba wuxuu u geysanayaa tawatur buu u geysanayaa, wuxuu u geysanayaa aalaam fara badan ayuu lafaha u geysanayaa, wuxuu u geysanayaa dhiig la'aan ayuu soo jiidayaa oo faqru dami ama anemia waxa la yidhahdo ayuu u keenayaa. Gabadh doctooraha oo Cismad la yidhaha iyadana iyo nin kaleeto doctoorahoo Usaama la yidhaahdo oo tibul cuyuun ka shaqeeya, iyaguna waxay yidhahdeen sidaasoo kaleeto bakteriya fara badan ayuu ugu sabab noqonaya. Marka dhibaatooyin bay leeyihiin, dadku ha iska ilaaliyeen ayay yidhaahdeen. Maaddo kasta oo ka mida mawaadda la isku qurxiyo, haweenku isku qurxiyaan, waxaa laga daraa ama laga sameeyaa waxyaalaha batroolka marka la soo saaro side productiga la yidhaahdo ama by productiga la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa inta badan. Waxayna keeneen xasaasiyaad ama sensitivity iyo jirka qofka oo xumaada ayay keenayaan intaasi, aragtidiisa oo xumaata. Marka maanta sida looga yaqaano bahalahan ay ku sameeyeen reer galbeedka, runtii gabadha muslimadda inay ka digtoonaato aynan ku dagmanin ayaan anugu u dardaarmaya kolleyba. Tintii iyo kawaafirtii aan u nimaano, meeshana laku helay halkaa weeye. Tintii la foofinayo la shaqalaynayey iyo meelihii tinta lagu soo jarayey iyo waxyaalahaas aan ka hadalno. Tinta in la gaabiyo, gabadha muslimadda tinta inay gaabsato oo ay jarato muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan tinta horta keligeed ma laha gabadhu, ninkaa la leh. Waa sidaa weeye, tinta gabadhu keligeed ma laha, ninkaa la leh. Maxaa gabadhu waxay ka mid tahay tinteeda la sii daynaya, quruxday ka mid tahay soo maaha? Marka ninkaa la leh Inay iyadu keligeed ku tasarrufto maaha markaas. In la gaabiyo tintii oo wax laga gooyaahay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ma bannaana ilaa xaj inay aaddo ama cumro ay aaddo oo qayda umulati laga gooyo maahane, ma bannaana. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba xaaraanba in sidaa la sameeyo. Haddii xataa loo banneeyo naftigeeda waxaa lagama maarmaana. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen haddii ay dhib ku qabto ayna nafaqay karinin oy shanladeedu dhibaydo oo dhibaatooyin ay ku qabto caynkaas oo kaleeto, inay iska gaabido waxba kuma jabna haddii ninku ku waafaqo. Shuruuday u yeeleen. Marka kow, shardiga koowaad waxaa weeye gaabinta la gaabiyaa inaanu ragga u ekaanin marka ugu horraysa, sida raggu ay u gaabsadaan tinta inaanu u ekaanin, oo gabadhii markay sii socoto ayadii ninkii tinta jartay aan la kala aqoon waayin. Labo, haweenka gaaladaa inaanay ku dayanin oyna u ekaan iyadana. Haweenka gaalada inaanay ku dayanin oyna u ekaanin. Labaduba waxay noqonaysa tashabuh bilkaafiraat bay noqonaysaa markaa. Wa birajuli, inay ninka ku dayataana waa xaaraan, inay gaasha ku dayataana waa xaaraan, min xaytu dayaana ama tadayun inay ku dayataa waa xaaraan. Wa min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay markaa. Laakiin shacru lmar'a jamaalkeedii weeye, inay ka shanlaydo ka shaqaydo waa shaqadii, lakiin hadday kari weydo inay iska gaabiso markaasi shareecadii waxay yidhaahdeen culammadu dhibaato kuma sugna markaasi. Cabath inaan lagu ciyaarin tinta oo aan loo jarinin keliya ta darteeda, oo tinta anaa iska jaray, madaxa anaa iskale, waa iska jaraya, maya. Ama suuraddeedii gabadha inay qalloocdo markaasi lama ogola. Hadday cayaar cayaar u jarayso dan ku kaliftay ay tintii qurxin karto, nafaqayn karto, hagaajin karto, waa inay sideeda ku dhaafato weeye. Laakiin hadday dhibaata ka haysato ama ay maanta ma arkaysaa ay nafaqadeedii iyo daryeelkeedii iyo ka soo bixi kari weyday, ninkeediina ku waafaqo, markaa waxba kuma jabna inay iska jarto qaarkeeda. Midabka zuulintiisa marka inay iyadoo wax danoo ku qasabta aan jirin inay midabkii tinta zuulido lama ogola. Matalan waxaa dhici karta inay midab kale u bedelo, ninkan raalli ka ahayn midabkii u beddeshay oo yidhahdo aniga kii horeed wadatay ayaa ila qurxoon. Dabcan hadday quruxay tahay waxaa la raadinayaa, ninkeediina uu yidhahdo kii horeed wadataa ila qurxoon, waa inay tixgelisa wey, ha inay tixgelisa wey. Sidoo kaleeto waa sidaa wey, haweeneyda hadday tirahdo ninkii waa inaad si fiican u labisatid wey, raf baad u egtahay, wax fool xun baad u egtahay hadday tirahdo, waa inuu meesha iska qaadqaado wey. Sow sidaa maaha? Oo maalinka ay raadsado jaakadii wax raadsado oo maanta intii shallaysto oo timaha soo jarto oo qubaysto oo shallaysto oo waa sidaas ku dhaashada wey. Sidaasoo kaleeto ay ninku inuu isqurxiyo ay lagama maarmaan ku tahay, gabadhu inuu isqurxido lagama maarmaan u tahay, laakiin waa in la isku waafaqaa dhinaca. Ha hadday tidhahdo waxaan saxalad wadato, dharka aan fiican ahayn ood wadato iska day, dhar fiican qaad hadday tirahdo, ahlan wasahlan. Hadday u soo gaddo waa inuu ka aqbalo wey, maxaa yeele waa dharka iyadu doonaysa inuu ahlan wasahlan. Waa sidaa wey. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalo ku xiran weeye, israaligelinta ku xiran weeye, marka waa in la tixgeliya daa'iman. Sibqaadkaas la marinayo marka waa inaanu madow noqonin haddii tintii cirro ay yeelato. Markaas shay kasta oo maanta ninkii lagala tashaday la arkay inay daruura keenayso, quruxdeedana ninkii uu raalli ka yahay, ahlan wa sahlan, laakiin aanan khilaafsanayn sharcigii oo kii cirrada lagu beddelaya aanan ahayn, madow cirro lagu beddelaya aanan ahayn. Hadduu cirro yeesho casaanka waa la mari karaa, asfarka waa la mari karaa, mid kale waa la mari karaa, laakiin wuxuu ku xidhan yahay asaga naftigiisa in la yidhaahdo haddaad marsato waad qurxan tahay. Maaha nimanka naftooda inay yidhahdaan marka gabadhiisa soo qurxda inay yidhaahdaan waxa kan dhibka badanood ismariday iyo ma rabna maaha. Hadduu qurxoon yahu run tahay inuu jecel yahay inuu yidhahdo wey tintaasaa u wanaagsato waa fiican tahay inuu yidhahdo wey. Ha quruxdaas waan ka helay naftigeyga, wax badan bay igu taraysaa naftigeyga. Ha waa sidaas weeyaan. Yani inuu u soo gada xataa waa loo baahan yahay, inuu u soo gada waa loo baahan yahay, sax weeye. Kolka waxa weeyaan in la istixgeliyo arrintaas meesha way ku jirtaa, laakiin waa inaanay guriga dhaafinin oo aan cid kaleeto meesha ugu xaragoonin. Maxaa yeele gabadheeda intay isqurxido ou nin kaleeto eryado, dembigaas iyadaa shuqul ku leh. Wuxuu hadday nafaqadoodu fara badan tahay oo jirkii daawo 10 midab in la mariyo ay keenayso, maya, mid in lagu kaaftoomo qofka yidhaahdo 10kan lacagoodan gelinaynay waxaan iyo dhibaatadan ay soo jiidayso aan iska kala yarayn, dhaqaalahanaga ay col ku tahay aan iska dayno arrintaa iyadaa. Gaalo uma shaqayn karno ama koofeer dad haysta uma shaqayn karno, maya. Koofeerka la aada naftiisa gabadhii waa inayna aadin mid niman joogaan. Meel timaha lagu hagaajinayo waa inaanay aadin meel niman joogaan. Maxaa yeelay hadday nimanta aadaan dee dhibaatay keenaysa arrintaas. Yani waxaad arkaysaa yani lil nimanku inay soo galaan waa mamnuuc ayaa ku qoran, inaan ka shaqaynay.
Adigu maa nin mid ka shaqaynayo? Waa yaab weeyaan. Nimanku inay soo gala naaga linisaa faqad ayay ku qorayaan, nin baana ka shaqaynaya. Tay adiga yaa ku kontarolaya wey ninkaan ka shaqaynaya meesha, mamnuuc wey. Marka waa inay gabar u tagto wey gabadha. Gabadha u tagay hadda waa inay iska hubida wey. Marka naagii waa biloobeen iyaga naftigoodii. Ha, naagii waa biloobeen naftigoodii. Marka haweeney hadday inta u tagto haweeneydu haween khariban tahay haddanana waa mushkilad kale wey markaas. Marka hala iska jira arrintaa iyada.
Naag gaala hadday tahay.
Gaal hadday tahay warkeedba ma jiraba dee, waa khatar kale wey. Ha, warkeedba ma taallo. Maxaa yeelay cawrada gabadha muslimadda madaxeeda ka mid ah inay tusido oo gabadha muslimadda gabar gaala ay tusido cawradeeda lama ogola. Ha, lama ogola. Ilaa inay daruura ku qasabto waa gaar weeye, laakiin lama ogola. Sharciga islaamka waa sidaa weeye. Maxaa yeelay dad kaletay uga sheekaynaysaa wax alla waxay aragto, marka lama ogola sharciga islaamka. Aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymanuhum aw nisaa'ihinna waxay ku fasireen culummada inay tahay muslima inay tahay ayay ku fasireen. Tinta gaabinteeda marka qasu shacri almar'a shacra ra'sihaa waxa weeyaan shay kuma ogin bay yidhahdeen culummada u diidaya. Wax baasuna kuma sugna gabadha tinteeda inay gaabsato haddii aanay gaabinin ilaa xad ay ninka shabahdo ama ay gaasha ku dayanayso, inay tinta gaabsato waxba kuma jabna bay yidhaahdeen. Marka masaladaas horaan uga jawaabay, inaan iminka ku soo celiyaa lama oggola. Waxaan kaleetoo la oggolayn inay samaydo bikayri idni zawjiha. Waa inuu ninkeedu yidhahda waan kuu idnay inaad tinta iska gaabisid, waan kuu idnay, waa inay samaydo weeyaan. Waa inaanay noqonin tinteedii mid la nuday, waa inaanay noqonin oo wax kale lagu daray waa inaanay noqonin. Maxaa yeelay kaas wuxuu keenayaa naxariista Ilaahay in laga eriyo iyo lacnad buu keenayaa, marka iyo raxmadda Ilaahay oo laga dheereeyo. Marka waa inaanu nudud keeninin, waa inaanu keeninin raggii u ekaanin tintii marka la jarayo, waa inaanu haweenka u ekaanin, waa in ninka idankiisa ay ku jirtaa ayadana sidaasi oo isku waafaqsan yihiin, xataa xadka ay geysanayso waa inuu wax ku waafaqa weeye. Tan shanaad waxa weeyaan waa inaanu ku sugnayn maalka dayicidiisa, waa inaanu ku sugnayn oo maal dayicidiis fara badan aan lagu samayn iyadoo waxdana laga leeyahay aan la arkin arrinta ayada ah, oo bishii la arkaba aan tintaha la soo jaro. Tan lixaad waxa weeyaan inaanu sabab u noqonin fasaad alakhlaaq, inaanu sabab u noqonin. Haddii qofkii markay tinta jarato ay faasiqad u ekaanayso oo faasiqiinta ay ku soo daba ordayaan oo maanta ma arkaysaa ay ka baxdo akhlaaqdii ku fasahaadayso, maya, lama ogolataa iyada naftigeeda. Waa inay akhlaaqdii aan la samaynin, tabiciyaadkii maanta ma arkaysaa kaafirada la raacayana aanay salka ku yeelan meesha iyada. Waxaan ugu celcelinayaa dad badanaa haween badan waxa laga yaabaa inay tinta u jartaan ay yidhaahdaan naagaha gaalada aan ku raaligelin maadaama aan la shaqaynayno, maadaama aan wax la baranayno oo kale. Maya, lama ogola arrinta iyada. Kawaafirta lagu samaynaya ama meesha lagu samaynaya waa inay noqdaan meel muslim leeyahay ama qofka samaynaya qof muslimada ay tahay. Haddii kaleeto guryahooda waa inay gabdhuhu iyagu isugu jaraan oo iskugu hagaajiyaan markaa. Maxaa yeelay hadkul cawraad ayaa ku sugan, khaasatan qaarkood tinta la zuulinayo ama shanshada laga zuulinayo ama maanta gacanta laga zuulinayo. Ka soo qaad haddii haweenaydii haweeney kaleeto ay inta u faydo cawrada ilaa bowdada ay tiraa timahan ka xiiraya, ka warran marka. Hada fasaad wey, waxaasoo kaleeto lama ogola. Yacni qofkii maxramkeeda ayaan la ogolayn, iska daa cid kaleete. Marka haweeney kale oo ajnabiya oon loogayn xataa inay tahay mid kaleeto sixaaqiyada inay tahay aan laga warqabinin, hadday gabadhii intay qaatay tintii maradii ka faydo ilaa bowdyada ka faydo ay tidhahdo maanta markaysa tintan kaa soo xiiraya oo kaleeto, hada khata. Markaas khata, dhibaato weyn baa ka dhacaysa arrinta iyada. Marka waxa weye waa in laga fekero. Waxaan sidaa u soo tilmaamaya inaad tiraan dhici karto wadaadku af adagaa balaayada muxuu ka hadlaya, waa maxay? Waa wax jira wey waxaas. Ha, gabar saasoo kale gabar tima ugu jaraysay way ku soo boodda markii dambe, waaban kaa helay bay tiri markii dambe, waa ku soo boodday, balaaya kaa heshay. Marka waxa weeye arrintaa iyo iyada ah in laga digtoonaado weeyaan. Waayo waxay mariyaan mararka qaarkood oo xataa dhacda gabdhaha muslimaadka dhexdooda inay yidhaahdaan xalaawaan marinaynaa jirka, tintaan ka jaraynaa, xalwad baan marinaynaa, timir baan marinaynaa, saan baan ku samaynaynaa. Waxaasoo idil waxa weeye yani afkhaaddii ama bawdyihii gabadha inay arkaan iyo xataa xawla alfarj inay arkaan mararka qaarkood ayay keenaysaa, oo ay taalacato naa kaleeto haweeney cawradeeda inay taalacato ayay keenaysaa. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tandura almar'atu ilaa cawrati almar'ati biduuni xaajatin. Xaajadu waxa weeye inay umulayso ama ilma laga soo qabanayo wixii la mid ah, laakiin haweeney kale haweeney kale cawradeeda inay daawato wuu ka mamnuucay. Siduu ninkuba ninka kaleeta cawradiisa inuu arko uu mamnuuca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haweeney haweeney la seexato wuu mamnuucay, sida uu mamnuucay ninku nin inuu la seexdo uu mamnuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxa aan rabaa marka inaan soo qaato oo ugu dambaysiiyo runtii tinta markaan ka hadlayno, baruukadii baa soo hartay. Baruuka, tintaan la soo qaaday ee baruukada la yidhaahdo waa mamnuuc mancan baatan. Arrinta ayadaa la iska jiro, waa in arrinta ayadaa aan lagu khatalminin oo la iska jiro. Hadi jeeraale shay daruuri ah oo sharciga islaamka waafaqsan weeye. Marka ha la iska ilaaliyo arrintaa ayada ah oo yaan lagu khatalmin, sidaas ayaan dhihi lahaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin. Xadiidkaa bal dhegaysta haddaba, waa meelaan u soo socdo arrin muhiim oo aroosyada iyo balaayada ayuu ku xiran yahay meeshan. Ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajalla, buu yidhi. Aan ku celiya xadiidkaa. Gabar kasta, buu yidhi, oo dharkeeda dhigta gurigii zawjkeeda guri aanan ahayn, dabcan hooyadeed iyo gurigii maxaarimteedu waa mubaax weeye oo taas waa la ogolyahay. Faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi, xijaabkii Ilaahay iyada u dhexeeyey way dilaacisay, buu yidhi. Sitrigii u dhexeeyey way dilaacisay. Xadiidkaas Imaamu Axmed ayaa wariyey, Xaakim ayaa wariyey, xadiidkii Caaisha laga soo wariyey, wuuna saxiix yeelay Xaakim, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay xadiidkaas sixadiis. Marka inay gabadha inta tagto tiraahdo guri aroos baa ka jira oo la qaato, marka hore guriga la sii gelaya in la xijaaban yaho, qam la yahay, markii xijaabkii la tago in la iska tuuro xijaabkii o dhan la iska tuuro oo dirac Ilaahay xaalkiisa og yahay la gashto oo maanta halkaasi lagu raqsiyo oo balaaye ay ka dhacday iyo baraam wax balaaye la galo oo niman kale ay daawadaan gabadhii xijaabneeda wadaaddeeda hamin dambe nin kaleeta daawanayo si xolle u labisan. Musiiba kubraa. Arrintaas way dhacday. Laba ninoo saaxiibaha isku diloon is aqoonin, yani laba ninoo qayili jiray, yaa mid xaaskiisii waxay tagtay meel aroos. Gabar quruxsan bay ahayd, dharkii bay dhigatay si fiican iyadoo u boodaysa oo maanta dee dhaansinaysa si fiican ayaa la soo qabtay. Mid faajirahoo qaadka cuni jiray baa ka helo, wuxuu yidhi: naagtaan baaban qaadka ku cuna anugu. Labada nina qaadkay cunaan. Hameenkii dambe uu qaad la iskugu yimid, war cajaladii ii keena, buu yidhi, aan qaadka ku cuni jiray. Ilaa gabadha ninkan baa qaba. Qaadki markuu cunay buu u bilaabay inuu bowdadeeda tilmaamayo, wejigeeda inuu tilmaamayo, naaskeeda inuu tilmaamayo, badhadeeda inuu tilmaamayo, saasuu ku dhex dhacay. Ninkii soo u fadhiyo ninka ku bilaabay feer iyo dharbaaxyo iyo ku bilaabay. War maxaa dhacay? Binkaar kugu dhacday, maxaa naagteeda kugu diray, buu najis iyo najis ku dhalay. Oo maanaa naagtaadaan gurigaaga ka soo kaxeeyey, iyada maxaa keenay cajaladda ku duubay? Wax dambe lagu hadla ma laha. Muxuu samaynaya? Waxa weeyaan, waxaan ka digayaa gabdhaha muslimaadka ahi guryaha aanay lahayn oo zawjkoodii ahayn intay tagaan dharka dhigtaan, ay ku tagaan biqadiyati aroos, inay ku tagaan oo saqdar xamiinkii la tago oo halkaasi maanta haddii la baraanburaya loo baraanburo gabdhihii, laakiin dharka in la dhigtaahay lama ogola sharcan. Xadiidkaa nabigaa yimid, gabadhii aan horay u ogeynay ogow, gabadhii horay u ogeydayna ku camal fal. Marka ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajalla, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa mid. Marka waxyaalahan sharciga islaamka khilaafsan ha la iska jiro. Washmiga aan soo sheegay goor dhaweyto iyo washriga iyo wasliga inaan xoogaa ka hadlo waa lagama maarmaan. Xadiidkii Ibnu Mascuud ma dhammaaday?
Waqtiga waa dhammaaday. Si fiican.
Khalaas, daqiiqateen iida aan boobsiyo, waan xirayaa intaan mar dambe la ii weydiin arrintaa iyada.
Haye haye.
10 daqiiqa ma iigu daraysan mise iska daaya? Ha, marka qofna idinka dhaqaaqeen. Okay. Lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat, buu yidhi nabiga. Lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat walmutanammisaat walmunammisaat walmutanammisaat walmutafallijaati lilxusni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi. Nabiga wuxuu yidhi Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacda, buu yidhi, kuwa waashimaadka ah iyo mustawshimada. Waan u imaanaya insha Allahu tacala tacriifkooda. Mutanamisaadka loo nudayo, kuwa loo nudayo naclada ha ku dhacdo. Mutafallijaati lilxusni, kuwa ilkaha feerfeeraya kala bixbixinayana naclada ha ku dhacdo. Almugayiraati khalqa Allahi, Ilaahay abuuristiisii bedelay. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii saxaabiga ahaa: Maa lii laa alcanu man lacana الnabiyu sala allahu alayh wasalam, maxaanan u lacnadaynin ruux nabigiiba lacnaday buu yidhi. Markaa lacnada ha ku dhacdo buu yidhi asaguna. Xadiidkaasoo saxiixaynka ku yaal Muslim iyo Bukhaari, xadiid kaleetoo saxiixaynka ku yaal isagana Muslim iyo Bukhaari, Caaisha xadiidkeedii, ana jaariyatan min alansaari tasawajat, gabar ka mida gabdhihii ansaarta ayaa guursatay, wa annahaa maridat, wayna xanuunsatay. Marka waxaa ka soo daadatay, fatamacata shacruhaa buy, markaa tanaahara, tinteedii baa soo daadatay. Markay xanuunsatay cuduraa ku dhacay, tintiyaa ka daadatay gabadhii. Bal hadda qofa waxuu dhihi doona waqtigii nebiga gabar timihii ka daateen ma jirin iyo caynkan oo kale. Gabadha ay Caaisha sheegayso radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay gabadh ansaareed waa guursatay, way jiratay, tintiyaa ka daadatay. Tintii markay ka daadatay madaxii baa ka fool xumaaday. Fa araaduu, markaasi waxay damceen an yasiluu shacrahaa, inay tinteedii tin kale ku daraan ayay damceen maadaama ay guursanayso. Fasa'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Ansaarta waxaa lagu yaqaanay inay jecel yihiin xaragada, aad u jecel yihiin. Waxay Aws Khasraj yamaniyiini ahayn, niman yamanahoo aad xaragada u jecel ayay ahayd. Marka nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii allow, arrintaa ayadaa maxaanu ka yeelnaa? Qaala markaa sala allahu calayhi wasalam, lacana allahu alwaasila waalmustawsila buu yidhi nabigu. Lacnada ha ku dhacdo midda samaynayso tinta xariirinaysa iyo midda loo xariirinaya labadaba. Washrigu waxaan idhi ilkaha oo la kala qaadqaado weeye iyo tafallujku waa isku mid waaye. In soofa inta la qaato dhexda laga geliyo, la xogo oo tintii la kala qaado ilaa ay ka noqoto mid quruxsan oo laisku soo geeyo, la soofeeyo, la dhuudhuubo, taas waa tafallujka weeyaan ama washriga midka la yidhaahdo weeye. Almutafallijaati lilxusn waxa weeye in uun sidaa lagu sameeyo, la soofeeyo. Arrinta ayada washriga iyo tafallujka labadooduba waa isku macni labada mas'aladood. Waxaa weeye markaasi in loo sameeyo qurux darteeda iyo maanta markaas in la kala kaxkaxeeyo oo qofkii markay qosasho dumar ahaa indheheedii ay ilkeedii aad u quruxsanaadaan darteeda ayay u sameeyaan. Waa la qoraaho, ilkaha waa la qoraa, sidaa waa loogu sameeyaa. Sharcigu waa diidey, sideeda inay ahaato wey. Alwashm waxa weeye in la qodo jirka oo cirbad lagu qodo, sida dadkan istaatuuga loo samaynayo oo kale, oo markaasi lagu cubo kalar lagu cubo ama madow ama buluug ah lagu cumo. Waxaa la yidhaahdaa cibraddaas lagu daloolinayo washmi ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay salaadda ka aqbali maayo qofka noocaa sameeyey. Markaa shay xaaraana ku dhex jira. Qofkii muslim yaana isku samaynin, ragii dumar midku doonaba ha ahaada arrinta ayadaa ah, ilaa dhiiggu ka daato. Meeshii dhiiggu markuu ka soo baxana markaa kuxligaa lagu shubo, midab kale lagu shubo iyo kayrkiis, oo meeshii ama cagaar ay noqoto ama madow ay noqoto ama buluug ay noqoto, naqshi lagu samaynayo oo lagu naqshadaynayo. Marka statuga bahalka la yidhaahdo lagu sameeyo. Waashimadu waxa weeyaan iyo mustawshimada, midda xariirisa ama midda tinta wasliga ku samayda ayaa la yidhaahdaa, ama dalabtaan dhihi lahaa washmiga, midda dalabta ayaa la yidhaahdaa waashima walmustawshima. Marka middaa dalabta oo tidhaahda ha la iigu sameeyo cirbadda istaatuuga, ha la ii sameeyo, ama midda u samaynaysa naftigeeda, qofka samaynaya iyo qofka loo samaynaya labadiiba lacnadda waa iskula jiraan. Qofkii ficilka samaynayey iyo qofka ficilka lagu samaynayay labadiiba lacnadda waa iskula jiraan. Marka qofkii dhihi maayo anugu lacagaan ka kasbanay, maxaa iga galay aniga qofkii lagu sameeyo? May, qofka samaynaya, qofka loo samay, labadiiba waa ku jiraan. Waasiladu waxa weeye midda tinta loo xariirinayo. Mustawsiladana waxa midda tinta xariirinaysa waasila la yidhaahdaa, oo tinta nudaysa oo ku daba xariirinaysa midda kale. Midda loo nudayo tintana waxaa la yidhahdaa mustawsila, ayadaa dalabtay in loo xariiriyo. Lacnadaas ayuu ku rida nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tinta la xariirinayo tinta kale lagu nabayo waa baaruukadii baa soo gelaysa, waa tinta baaruukada la yidhaahdo, ama ayadoo dheer oo gamboolahoo la qaato oo lagu dado. Qaara wuxuu yidhi, oo maxaa ka gal, waa xijaabkii oo kaleete. Maa xijaabkii oo kale maaha. Qaar wuxuu yidhi waa tinta xijaabkii oo kale wey, xijaabka gabadhu madaxay saartaa, maxaa dhacay? Maya, xijaabkii oo kale maaha, maxaa yeele khiyaano weyn baa ku jirta arrinta iyada ah, lama ogola. Ilahay khayr ha siiyo. Marka arrintaa ayada ah oo xinnada iyo wixii lamida wax dhibaaho kuma sugna, wixii aan tashabuh kufaar la samayn dhibaato kuma sugna, laakiin waa in la iska jiraa. Yani ma min imra'atin tajcalu fii ra'siha shacran min shacri gayriha, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa kaana zuuran, ilaa kaana zuuran. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay zuur inay tahay. Zuurku waxaa weeye been la abaabulay inay tahay. Tinteedii tinaan ahayn qofkii madaxeeda saarta, Wuxuu ahaaday arrintaas waa zuur iyo been abuurad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baaruukadu halkaasay soo gashay, tinta lagu xulaan halkaas soo gashay, waana muxaram aslanna, ma bannaana biayi dariiqatin, biayi wasiila ma bannaana, siduu Ilaahay ugu talagalay in loo daayo weeye. Waxaan soo qaadanaya markaa haddii aanu noqonin tinta madaxeeda haweenayda haddaanay tinba lahayn gebigeedaba ka warran marka, oo Ilaahayba u khalqay inaan tin lagu arkinin. Marka culimmadu waxay ku jawaabeen ijtihaadkooda, Sheekh Alcuthaymiin iyo kayrkood waxay ku jawaabeen markaasi in loo geliya haddii madaxu qurdan yahay, nag tahay weyde, madaxii baa xiiran oo kale, ama dab dhul baa ka galay ama wax lamidaa ka galay, way xiiran tahay eber weeye. Marka baaruka inay qaadataahi waxba kuma sugna buu yidhi sheekhaasi, litastura min hada alcayb. Sidaa darteeda ayuu fatwooday Maxamed Naasir Maxamed Saalix Alcuthaymiin fii fataawaahu. Sidaa darteeda waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya dharka ciriiriga ee qofka ku dheggan. Sinfaani min ahli nnaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam arahumaa qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo Bukhaari oo wariyey. Marka dharka ciriirigaa iyo maanta ma arkaysaa tinta kor loo taagayo iyo wixii la mid ah ha la iska ilaaliyo. Kabaha balaayo oo la qaatay. Dabcan waxaan idhi atibadu waxay leeyihiin tinta kabaha dheer oo la qaato sidoodaba sharciga Islaamku kama reebayo, oo qofka inuu isdheereeyo hadda nina ma dhihin ha isdheeraynin, nina ma dhihin. Maxaa yeele ninkii arkaa nafteeda inay isdheeriday waa u jeedaa. Hadduusan indhala'ayn, mid indhala oo sidii ninkii Xasan Indhoo la dhihi jiray oo kale Raadiyo Muqdisho uu joogi jiray, hameenkii ugu horreydoo naagu isirtay aheeda uu yidhi. Waanu imid inaan shukaansanaan doonayo, markaasi waxay ii fuushay gambar bay ii fuushay buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay kor anigoo u eegay, war waxaan yidhi naagtu dhir badan, qurux badan midha, ilaan markaan guursaday mas waa iga hoosaysaa buu yidhi. Maxaa igu samaysay? Hameenkii waxaan kuu fuulay bay tiri, gambar baan kuu fuulay. Marka waxa weeyaan waxba mushkilad ma laha inay qaadato gabadhii kabadhaa dheer, nina uma diidin shareecada Islaamka, laakiin dhibaatou leeyahy. Dhibaatada ma rabtaa inaad ogaato? Wuxuu keenayaa muruqyada shanshadoo dhan way adkaanayaan, ogow, dhibaata ka raacaysa, tasallub ayaa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya cudurka la yidhahdo shiis shermanka la yidhahdo ayaa ku dhacaya. Shermanka waa maxay? Gabadha dhabarkeedu inay qalloocdo oo maanta dhabarkii qalloocdo, camudul faqriga inuu qalloocdo ayay ku keenaysaa. Waxaa ku dhacaya oo kaleeto inqilaabu raxim. Waxay u badan tahay inay riximkeeda ku dhufto, labada raximka inay ku dhufato oo qarxado ayay ku sugan tahay mararka qaarkood, siday kor isugu hinjinayso inuu qarxado ayay ku sugan tahay. Way dhacdaa, way ku badan tahay hadda inuu qarxado ama uu isku duumo labadaas. Waxay ka fakeraysaa gabadhu mar kastaba meesha lugteeda dhigi lahayd ama qoobkeeda dhigi lahayd, maxaa yeelay kabadhaa dheer way la gadoomayaan, inay dhacdana ma rabto. Marka qalaq shadiid ah iyo tawatur alacsaab fara badan iyo fikri fara badan ayay ku keenaysaa. Waxay kaleeto ku keenaysaa maanta arrintaasi inay u sabab noqoto runtii inay gomadaha ama qoobabku inay qalloocdaan ama ay laalaadsadaan hadda jeeraale. Naasaha naftooda inay soo dhacaan ayay keenaysaa, oo qofkii dumarka naasihii soo dhac markay kabadhaa dheer qaadato, inay dedilaacaan qoobabka ama anqowyadu inay dedilaacaan ayay ku keenaysaa. Dhabarka inay ka xanuunsato oo xanuun badan dhabarka uu ka qabsado, inay xidid lafaha dhabarku inay isgafaan oo inzilaaq uu ku dhaco ama khudruuf uu ku dhaco oo muruq uu galo ay la xanuunsato ayaa dhici karta. Waxay keenaysaa sadriga cadalaadkiisana inay soo dhacaan oo naasihii wataa inay soo dhacaan oo hoos ay u soo dhacaan. Waxay keenaysaa kaleeto gabadha jirkeedii iyo tawaasunkeedii inuu isdhimo ayay keenaysaa. Taasina waxay u keenaysaa xawdkeedii uu galaayey inuu ku joogsado. Waa dhameeyey iyo wax la mid a runtii. Yani ilmaha ta'hiir uurka ku jira runtii dhibaata u geysanaya kabaha dhaadheerka. Jalda inay ku timaado ayaa dhici karta, wariidka inay uga dhacdo athnaa alxaml ama bacda alwilaada. Wuxuu keenayaa maanta ma arkaysaa bawdyaha naftooda xididadooda inay dhibmaan oo dhib badan isku duubmaan ayay keenaysaa, ay hadda jeeraan masaaj ay inuu baahato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii, Ilaahay khayra siiyo, way iga xishoodeen wadaadada, anna waan jeclaa in su'aasheedu iga harto masaladan, maxaa yeele wax badana la ii daba joogay naftigeeda. Ilaahay aan ka baqno. Quruxda waa la ogol yahay, gabadhii waa loo ogol yahay muslimadda aha, wixii aan dhibaato u soo jiidaynin. Dhibaatadaas ama ha ahaato dhibaato diiniya ama dhibaato nafsiya ama dhibaato caqliya ama dhibaato jasadi ah oo jasadkeeda ku saabsan, Waxaan u soo jiidaynin waa loo ogolyahay, ha iska jiraano wixii dhib u soo jiid.